Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso, taariikhduna waa 17-ka Julaay sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waa barnaamijkii saddexaad. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaad iyo warar xiise badan oo aanu kusoo gudbinay barnaamijyadeena galabnimo iyo kii subaxnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa fariintii ugu yaabka badnayd abid oo ay la kulmaan ciidanka Israa'iil ee Gaza ku sugan oo caawa Alqasaam ay u soo dirtay. Argagax ayaa bilowday gudaha ciidanka Israa'iil. Saraakiil iyo askarba wuxuu ka fakarayaa qof walba halkii uu ka bixi lahaa. Haddaba sheeko cajiiba oo goordhow Aljaziira laga baahiyey ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa warar cusub oo ka soo kordhay wadaxaajoodyadii dhinaca nabadda iyo xabad joojinta Gaza. Israa'iil oo la leeyahay waxoogaa horumara ayay ka samaysay dhinaca tanaasulka, iyaduna wixii ka soo kordhay waan idiin hayaa. 80 xildhibaan oo baarlamanka Ingiriiska ka tirsan ayaa xukuumadda waddankan Ingiriiska ugu baaqay inay tallaabo adag ka qaado Israa'iil, maadaama ay diiday inay joojiso dagaalka Gaza. Haddaba qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa arrin la yaab leh oo ka dhacday goor dhoweyd warbaahinta. Fariin culus ayaa waxaa soo diray Alqasaam, waxaa loo soo diray Aljaziira ayaa lasoo marsiiyey. Fariintaasu waxay toos ugu socotaa saraakiisha iyo ciidanka Israa'iil ee Gaza ku sugan. Wax la yaab leh oo dadku aysan malaysan karin ayaa halkaa ku jira. Haddaba marka fariintu maxay tahay? Fariintu waa cajalad video ah oo qoraal lagu hadlayo. Afka Cibriga ayay ku qoran tahay, macnaha afkooda Yuhuudda, farta jinijiniga oo kala jeeda ayaa loogu soo qoray. Aljaziira haddaa gashaan hadda oo arkaysaan, waxaa lagu soo qaatay videos askar hadda ka hor lasoo qabtay, kuwo maaragtay dhulka lagu jiiday, kuwo diiday oo la dilayay, waxyaabahaasaa lagu soo daray. Laakiin fariintu videoga ku jira ma aha. Fariintu waxay xambaarsan tahay wax soo socda oo dhici doona. Maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay askarta Israa'iil ee gudaha Gaza ku jirto, ogaada, rag culusaan soo shaqo gelinay. Nimankii jugta culus ee Alqasaam ay ku dhaaranaysay ayaa markan soo baxay. Qof walba meeshiisay ugu tegi doonaan. Macnaha gacanteenna way ku soo gaari doontaa, ma maqli jirt? Gacanteenna way ku soo gaaraysaa, laakiin waa kula dardaarmaynaa askariyow, ogow, waxaan kugula dardaarmaynaa inaadan isa soo dhiib marka lagu yiraa aadan is adkayn oo nagu qasbin inaan ku dilno.
Laakiin waaba kuu imaanaynaa, waaba ognahay. Markaan kuu nimaadno, isu soo dhiib ku niraano, qoriga dhig, gacmaha madaxa saar, soo bax. Waxay kaaga khayr badan tahay inaan ku dilno, oo waxaa laga yaabaa heshiis inuu dhaco, aad dib laguu sii daayo, waana ku xanaanayn doonaa. Sheeka la yaable soo maa? War nimankaan awooddooda xaggee ka socotaa? Maalmahana awal lala yaabanaa, maalin aysan wax nagta ka saarayn male. Hadda marka maxay leeyihiin? War waaba kuu iman doonaaye, labadaas iska ilaali. Inaa isa soo dhiibtaa lagaa rabaa. Haddaa diiddo waa ku dilaynaa. Inaan kuu imaan weyne maaha. Mid kasta oo idinka mida waa soo kor istaagi doonaa. Jinniyamaa dagaalka soo galeen, waa la yaabaya. Nimankii Qasaam ah caawa saas nimankii waxaa ka socotaa la leeyahay, way wareereen, meel laga soo galay aqoon. Alqasaam maxay sheegaysaa? Maxaa nagu soo socdaasaa ka socota. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixintan cajiibka ah sii daayey, waxaa leeyahay video ayay Alqasaam soo direen, waxayna ka dalbanayaan ciidanka Israa'iil inay isdhiibaan oo ay maxbuus noqdaan. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay guutada Alqasaam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, ayaa baahiyey muuqaal laga soo duubay askar Israa'iiliyiina oo ku sugan marinka Gaza, iyadoo muuqaalkan maanta la baahiyey Khamiista, iyagoo markaa ugu baaqaya askartaas inay isu dhiibaan si maxbuusnimo ah intii la dili lahaa. Guutada Alqasaam ayaa fariin u dirtay askarta gumaystaha ee ku sugan Gaza, waxayna u sheegeen dagaalyahankoodu kuwa ugu daran waa hubaal inay ku soo gaari doonaan. Waxay ku dartay fariintu: haddii aad dooratid inaadan dagaalamin oo aad naftaada ilaaliso, hub ka dhigtid, gacmahana kor u taagtid oo aad madaxa saarato, raacdana tilmaamaha goobta, guutada Alqasaam ayaa waxaa la sheegay inay ku soo qaban doonto. Warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay guutada Alqasaam ayaa kusoo gabagabaysay fariinta muuqaal maxaabiis ayaa maxbuusnimo ayaa kuu wanaagsan intii aad dhiman lahayd. Waxayna ballan qaadeen Alqasaam inay ilaalin doonaan nolosha askarta ay soo qabtaan ilaa inta heshiis isdhaafsi laga gaarayo. Waay, warkaa maxaa idinkaga baxay caawa? Caawa adduunkii oo dhan aa yaaban, adinkuna kolley fakar waa haysaan, nimankan maxay la soo socdaan? Weliba waxay leeyihiin nin walba meeshiisa waaba ugu tegi doonaaye, labadaasaa kala dooranaysaa: inaan ku soo qabanno oo hubka aad madaxa saarato ku soo kaxayno oo aad maxbuus noqoto, iyo inaad hubka isku dhejisid oo aan ku dilno. Marka waxaa kuu fiican, u fiirsada, waxaa kuu fiican inaad isdhiibtoon kusoo qabanno, in lagu sii daayaa laga yaabaa, noloshaaduna waan ilaalinaynaa, ogow, sidii kuwii horeba aan u ilaalinay. Sheekadan marka qof kasta oo la weydiiyo wuxuu leeyahay anaa laa acrif. Dadkii wax falanqaynaya waxay leeyihiin sheekadan ma naqaano, ilaa waxa soo socda ma ogin. Macnaha halis dhiibo, waa idiin iman doonaa, nin walba waa soo dul istaagi doonaa. Socota meeshaan wax la yaab leh soo maaha? Wallahi sheekadan aniga laftirkaygaa yaaban, adinkuna dabcan waa yaabi doontaan maxaa soo socda. Horta maalmahana Israa'iil nagta lagu waayey, dagaal socda. Hadda saakay barnaamijkay kuwa la laayey, hadda galabkii kuwa la laayey, caawa hadda newsaa soo dhacay inta aan barnaamijka ku jiro haddaan idinla wadaago. Hadda ayuu soo dhacay. Waxaa leeyahay Alqasaam waxay duqaysay xarun hogaaminta ciidanka Israa'iil deegaanka la yidhaahdo Muuraaq. Kataa'ib Alqasaam, garabka militariga Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas, waxay sheegeen inay duqeeyeen oo hoobiyayaal u isticmaaleen taliska ciidanka Israa'iil ee la yidhaahdo Mexwar Mawraaq, kaasoo ku yaala koonfurta Khan Yunis ee marinka Gaza. Waa kan haddaay maxay ahayd? Mid kale ahayd Saraya Alqudus Oo maaragtay siiriga digniinta iyo wixii meelihii magaalooyinka u dhowaa o dhan laga kala cararayay oo madaafiic duqaynaysa. Haddana warkan waa deg deg, haddana duqayntaasu dhacaysaana leeyi. Marka sheekadu halkaasay maraysa, xaalku marka halkaasu baraa. Dhanka kale marka waxaa la sheegayaa wadahadaladii Qatar iyo Masar iyo Maraykan iyo ay wadeen waxoogaa horumaraa laga sameeyey. Nimankii Israa'iiliyiinta hadda waxay leeyihiin ka bixid inta 60-ka maalmood ee xabad joojinta wadahadalladu socdaan, ka bixid ballaaranaa sameynayna. Marka hore in yaray sheegeen, haddana in ballaaranaan ku daraynaa leeyihin. Arrintaa marka waxay ka dambeysaa leeyahay markii wafdidii Qatar ay la kulmeen Maraykanka oo markaa ay isfahmeen, oo markaa Qatar qorshayaal ayay keentay, Masar iyo Maraykankuna way saxiixeen, ku saabsan hanaanka nabadda iyo waxa iyo sida wax loo socdaan. Marka waxaa leeyahay waxoogaa baashu waa cakirneyd maalmahan oo dhan, hadda wax yar ayaa xoogaa isfurtaa la leeyahay, oo nimankan Israa'iiliyiinta waxay leeyihin tanaasula sameyn, laakiin wax saas usii weyn oo tanaasula ma ahana la leeyahay. Meelaha in laga tanaasula ay tahay ka bixitaanka keliya ma ah, waa in xabad joojin kamila la sameeyo, in maaragtay wadahadallada say ku soconayaan la sameeyo, waxaasoo dhan. Marka hawshaas marka hadda waxaa leeyahay waxoogaa horumaraa jiraa leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo war soo saaray iyo 80 xubnaha baarlamanka Ingiriiska ah oo Israa'iil tallaabaha laga qaado yidhi.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, habeen wanaagsan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka caawa. Waxaynu kusoo qaadanaynaa Ingiriiska oo xaalad adag ay ka socoto oo Israa'iil looga soo horjeedo. Dhowr jeeraa dowladda Ingiriiska waxay tiri Israa'iil ay joojiya dagaalkan, waxan waa ceeb, waxan ma waa la dhagaysan waayey. Cunaqabateyn dhinaca ganacsiga qaybo ka mid a la saaray, waxaas ma dhagaysanayso Israa'iil. Hadda marka waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey Ingiriiska haddaan idiin dulmaro, Aljaziira waxay qoraysaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer waxauu sheegay annaga iyo Jarmalka waxaynu ka wada shaqayn doonaa sidii xabad joojin looga hirgelin lahaa Gaza. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer waxauu sheegay in iyaga iyo Jarmalka ay ka wada shaqayn doonaan xabad joojin Gaza. Waxaynu doonaynaa in gargaarka bini-aadanimo la geliyo Gaza iyadoo aan dib loo dhigayn oo markaa wax shuruudana aan gargaarka lagu xirayn. Waa iska codsiyaa la joogaa weli. Dad badanoo wax falanqaynaya waxay leeyihiin nimanka reer galbeedka ah Israa'iil waxbaan kaa codsanaynaa kanay dhahayn, laakiin dantooda iyo waxa ay rabaan tallaabo culusay qaadi lahaayeen, laakiin tan waa iska sheekay leeyihiin. Marka hadalkaasu dhowr jeer uu ra wasaaraha Ingiriisku hala la sameeya, kan Jarmalka, kan madaxweynaha Faransiiska, war Israa'iil saama ay leeyihin. Marka waxaa leeyihi wax ka jira male, bug waay dhahayaan nimanka Carabta. Waxay leeyihiin nimanka reer galbeedka waa nagu feesteenayaan, nagu ciyaarayaan waaye. Dhanka kale marka 80 xildhibaan oo baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan ayaa war soo saaray. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay 80 baarlamaanka Britain ka tirsan oo xildhibaanaha waxay codsadeen xukuumadoodu inay cunaqabatayn ballaaran saarto Israa'iil. Haddaba wariyaha Aljaziira ee ku sugan Ingiriiska magaalada London wuxuu sheegay in 80 xildhibaan oo baarlamaanku ay xukuumadda Britain ka codsadeen in cunaqabateyn ballaaran la saaro Israa'iil, maadaama Israa'iil ay dagaalkii joojin weysay, meeshii dadkii dhibaatada ay ku hayso, marka culayskaas ha la saaray lii.
Marka xaal halkaasuu maraa. Sheekada ugu xiisaha badan waxay ahayd tii yaabka lahayd, nimanka fariinta loo soo diray caawa. Wallaahi caawa waxaa leeyahay wariyaashu waxay leeyihin Israa'iil gudaheeda ah dadkii argagaxsan, nimanka maxaa usoo socda? Midaa wuxuu leeyahay bani aadan usoo gurbana, Carab meelaan ku hubsanay yaa usoo gurma, jinaa soo socda, wax soo socda yaa yaqaan, kaala sheeg adiga. Nimankii marka caawa halkaasay marka baashu ka maraysaa, xaaladdu waa ku xuntaa leeyahay. Waayahay, haddaba barnaamijkayga caawa intaa kusoo gabagabeynaya. Hayloobin barnaamijkayga subaxnimo iyo kii galabnimo oo iyaguna qodobo aada u xiiso badan ay ku jiraan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.